Degmada Arabsiyo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn leh guud ahaanba gobolkani Gabiley. Waxaa saaka la iskugu soo baxay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Degmadani oo ku caana dhinaca wax soo saarka ayaa waxaa dhoolatusyadani kala duwan ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada, dugsiyada, iskaashatooyinka, dhalinyarada, ciyaaraha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay socdaallo luga kusoo gaafureegayeen wadooyin waaweyn oo loo asteeyey inay bulshadu kusoo bandhigaan fantasiyaha maalintani. Waxaana kala qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulka degmadaasi oo horkacayay dadweynaha. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb galay maamulka iyo shaqaalaweynaha cisbitalka degmada Arabsiyo. Waxaanay socdaalle kadib shacbigani ku dhaqan degmada Arabsiyo iskugu yimaadeen halkani oo ah fagaaraha khayryada, halkaasoo ay mas-uuliyiinta iyo madaxdii kala soo qayb gashayba kala hadleen.
Xuska sanad guurada 31-ka Mey.
Waxa weeye maalin inoogu fadhido dhiig iyo dheecaan iyo dad la laayey nagu dhuftay.
10-kii Mey waa maalintii Somaliland ay lana soo noqotay qarannimadeedii iyo
18-kii Mey waa 31 guuradii aan dalka la soo noqonnay.
Muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi maalin hadlayay, halkan anigaa lehe, Xarshin ha tago. Muuse Xarshin ma lehe, Hargeysuu leeyahay, Hargeysuu u soo dagaalamay. Waxa leeyahay nacabku darbiyada ha jiidho, nacabku darbiyada ha jiidho.
Inta guud markay tahay loo yahay ul iyo diir.
Kalidii taliskii Siyaad Barre inaynu ku ilowno calanka akhtarka ee dhiigga laynoogu soo shubay.
Qof yar iyo qof weynba wuxuu ku fikiraa ha oror ha noqoto, qof aan dal lahayn ma noolaan karo.
Waxaan rajaynayaa intuu Muuse joogo aqoonsigu inuu waado.
Waa maalmo daran iyo muddo aad u sidatee nabadda amugeedu iyo maamulkeedu wacan yahay. Marxabiyo guddoon iyo mahadeeba weeyaan.
Mid noqonno, isku niyad noqonno, isku af noqonno, isku adin noqonno, wax alli wax inaga xumaanayaa ma jirto.
Reer Arabsiyood ahaa, Allahu naxariistee, uu ahaa Mujaahid Aadan Shiine.
Maanta Ilaahay baa mahad leh iskugu kala keenay 31 guurada qabanqaabada 31-ka Mey.
Reer Arabsiyood, macallimiinta iyo maamulayaasha oo qudud xoog leh muujiyey maanta maalinta qaran.
Halgan aynu u soo marnay oo aynu ku soo dhacsannay oo aynu u hurnay dheecaan iyo dhiigba aynu u hurnay.
Mar labaad shacbweynaha ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, oo aan leeyahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee milgaha leh eed u xusteen maalintiinni weynayd ee 18-ka Mey eed su soo baxdeen.
Xaqiijinno yoolka ay dhigeen aabbayaasheen iyo awowayaasheen hore ee 18-ka Mey ee aynu maanta ku noolaanayno dhashay, ee ahayd inay inoo maraan halgan qadhaadh, inay inoo soo maraan, inay dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda ku huraan sidii dhallinyarada quruxda badan ee maanta meesha joogtay aynu ugu naaloon lahayn hawshan oo kale, farxaddan oo kale, ciiddan oo kale, inaynu noqonno dad hankoodu meel sare gaadhsan yahay, inaynu noqonno dad aan la liidin ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooduba mar kasta sarreeyo. Waxaynu marka ugu horraysa u ducaynaynaa geesiyaasha naftood hurayaasha ahaa ee halganka qadhaadh inoogu keenay inaynu maanta sidan oo kale u xafladaysanno, inaynu amniga sidan oo kale u taagnaanno, inaynu noqonno dad isjecel oo walaalaa oo dugsanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.